Bismillahi raxmaan raxiim. Radio Kulmiye, milkiilaha iyo wariyayaasha iyo dhammaan bahda dhegeysata meelay joogaanba waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Anigoo ah Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan. Aad baad mahadsantihiin Radio Kulmiye wariyaashiinu xiriirka aad igala soo samaysan arrintaas. Kulankan wuxuu ahaa kulan aan caadi ahayn oo duubabka Soomaaliyeed ku qabteen magaalada Muqdisho, Kismaayo iyo meesha lagu yidhaahdo Puntland intaba, bayaanana laga soo wada saaray midaysan, taasoo ujeedadiisu ahayd ka jawaab celinta jadwalkii ay soo saareen golaha waafashiga qaranku iyo baahida loo qabo in la helo doorasho xor iyo xalaal ah, oo maadaama ay tahay doorasho dadban dhaqanka Soomaaliyeed oo ay saldhig u yihiin 135 loo madax banaaneeyo shaqada beelaha, dowladduna ay noqoto taakuleeyaal iyo securitigii, guddiga madaxa bannaan heer federaal iyo heer maamul goboleedna loo madax baneeyo, ergadana ay xor u noqdaan beeluhu. Islamarkaana waxaan kaloon ka hadalnay dhaqaalaha lagu soo rogiyay ergada ee la leeyahay waa 30 ay bixinayaan. Macnaha waxaan u aragnay ka duubab ahaan waxaa weeye nin lacag lahow ka bixi, nin lacag lahow xarayso. Run ahaantii aragtidaasna waanu isla qaadanay inay qalad tahay in lacagta laga daayo. Dhinaca kale qolada xataa oo murashaxiinta oo lacag lagu kordhiyey, hadday lacag 10 kula bixinayaan in hadda 700 hadda meeshaan eedan culays kalaa ka jira, waxaan leenahay dib ha loo eego. Guud ahaanna hal noqoto doorashadu mid qaran oo ka fuufan kushubasho, eex iyo murashax madaxweyne u tartamaya iyo mid dhibaan u tartamaya in aan ciriiri la gelinin.
Waaya, waa mahadsanta.
Inahaasay ku saabsanaayeen.
Waaya, marka inkastoo kulankiinan Muqdisho ka dhacay oo Garow iyo Kismaayo ii sheegtay inuu ka qabsoomay, duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ma uu dhan yihiin oo 135 oda dhaqameed ah, mise intiina ka gaari kartaa kulmay?
135-tu mabda ahaan iyo dad ahaanba waa u dhan yihiin. Waxgaradka Soomaaliyeed wuu u dhan yahay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee aragtida fog kale midnimada iyo badbaadada qaranka way u leeyihiin. Waad arkaysay bayaanada badan ee soo baxaya. Xataa golaha waatashiga waxaan uga mahad celinaynaa inay ogolaadeen baaqaqa ka soo baxay murashaxiinta madaxweyneyaasha iyo kaduuba ka soo baxay inay dib wada eegis loogu sameeyo.
Waaya,
Jadwalka inay ogolaadeen waa laftigiisa ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleed waa ku bogaadinaynaa, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaa wixii in dib loo soxo.
waa mahadsanta. Dalkan dood doorashada mudday taagneed waa laysku dilay, dhiigaa u daatay, dadaa u dhintay, hantiyaa u burburtay. Duubabka dhaqanka waxaa loo arkaa marjicii Soomaalidu ay lahayd. Intaaba idin lama hayn, maanta maxaa idin kulansiiyey?
Annagu waxaanu go'aan ku gaadhnay markaan dowladduna gacan bidixaysa. Run ahaantii waxaa dhintay 25 duub ayaa u dhimatay dowladda darkeed oo god u gashay. 67 xubnood oo kalena oo dadkii nabadoonadiina god bay u galeen. Asbaabahaas waa la garan karaa. Intaas waxaanu go'aansanay markaa dowladda naga tacsiyeysay ama gacan naga siisinin ma jirin. Waxaanu go'aansanay inaan dowladda annagu calqaladaynin ilaa duruuftu ay khayr mana tahay. Marka hadda waxay taagan tahay in annaga dhaqankayagii duubabkii loo soo galo oo in maqaamkayagii meesha laga saaro ayba u muuqato. Taana suurtagal maaha. Wuxuu waa kursi qabiil, qabiil ku tartamaayo, waa doorasho dadban, qabiil baale in siyaasi soo farageliyo murashax soo farageliyana qalad baan u aragnaa.
Ahe, waa mahadsanta.
Taasaana uga digaynaa dowladdan leenahay, yani tiina ku ekaada beelahana waxaad u
Waaya, laakiin ugaas, maqaamkiina iyo xuquuqda aad lahaydeen ama derajada iyo mudnaanta aad Soomaali ku dhex leedihiin intaan waa ka wenya. Keliya maahan inaad erge soo xushaan, inaad kursiga qabiilka maamushaan, danta Soomaaliyaad ka shaqayn karteen, buuqa siyaasadeed iyo jahwareerka wax ka gasheen, xagee baa ku maqneen sanadahan?
adeer kacdoonkii maladii isbedel doonka ciidamada ay Xamar ku soo galeen kuwa baajiyey ilaahay sababtiisa annagay ahaayeen. Beelaha Soomaaliyeed 91-kii ilaa hadda dadka kala celinaya ee nabadoonaynaya ee celiya annagay ahaayeen. Dowlad Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed lagu kala tegay ilaa Carta kuwii soo dhisay annaga yihiin. Annagu qaranka gobolla maamul goboleedyada oo dhan marka dhisay waa annagii. Marka sabab annagana lagu xaqira maba taalaba, yani sababna lagu aamini waayo maba taalaba. Dowladihii kumeelgaarka iyo kuwii aan kumeelgaar soo wada dhisnay in karaamo iyo lutfi madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, maamul goboleedu inay noo mahad celiyaan bay leeyihiin, walaakiin inay maqaamka iyaga xataa ay nusqaan geliyaan baaba khalad ba ah. Annaguna waxaanu hadda u leenahay waanu tusaalaynaa, dagaal nagama jiro, dowlad baanu rabnaa, qaran baanu rabnaa, qaran xasiloon baan rabnaa. Hadday arrintu noqoto faragelinta si wada u socoto, yacni siyaasiyiinta wax doonaysa iyo qaranka ummadda Soomaaliyeedba Mise uga dogeedeen waad u jeedaa gadoodkaasaan aan leenahay hala damiyo, sharciga hala waafajiyaan leenahay inagu.
Waaya. Kulankan kii Waa mahadsantaha.
Ma jirto.
Kulankan maanta aad yeelateen kii ka horreeyey ee aad u dhammaydeen dhaqankiina beelaha Soomaaliyeed goorma ayuu ahaa, ma xasuusataa?
Waan xasuustaa. Kale waxaa u dambeysay Xasan Sheekh baa noogu dambeysay. Dowladdan hadda Farmaajo madax ka habay yaraa waxaanu ka weynay inay maalin nashriso. Xasan Cali Khayraanu ka weynay maalin inuu nashriyo. IGAD baanu codsanay oo aanu nashiri, way soo ogolaatay. Ilaa haddaanu shirkayagii iyo is araggayagii baanu weynay. Problem waxaasoo dhan dan naguma hayso.
Marka 4 sano, 4 sano oo aad aamusneedeen waxaad raadinayseen cid idin shirisaad raadinayseen, soo ma?
Maanaan aamusnayna. Waxaan ku idhi 4-taa sano nabadayntii, tii Xereel ha noqoto, tii Buuhoodle ha noqoto, tii ha noqoto Bacaad ha noqoto, tii inta nabadeyn oo dhan annagaa iska isu miisaana, annagaa iskharash karayna, dowladda nama kharash karayso, annagaa dadka nabadayna. Kacdoonka ugu dambeeya khatarta gale ee Xamar inay xabadikada annagaa Ilaahay fadligiisa badbaadadeeda iska lahayn. Inankaasoo lagu mahadcelinaya ra-iisul wasaare oo gacan naga siiyey. Marka annaga midna ma fadhino, dadka kala ceshanaya waa annaga.
Waa mahadsanta, waa run. Waxa weeye
Inay dowladda wax ka sheegana midna ma doonayno. Hadday wax ka sheegana dowladda ma doonayno.
Waa wax badanaad samayseen ugaas, wax badanaad samayseen, wax badanaad wax ka gasheen, waa run, lama diidano. Laakiin waxyaabaha ugu waaweyn ee aydnaan ka hadlina oo aan raba inaan ku xasuusiya waxaa ka mid a, waxaa ugu dambaysa gabadhan Ikraan ah oo maqan, waxaa ka mid ah carruurta Soomaaliyeed dalka Eritrea ku maqan oo weliba qaarkiin la sheegay inay qorteen, waxaa ka mid ah dagaaladii magaaladan ka dhacay, waxaa ka mid ah ninkii Qalbi Dhagaxa la dhiibay, jahwareer siyaasadeed waddanka iyo gobolladii ka dhacay. Beelihii waad xaliseen, laakiin siyaasaddii guud ee waddanka kama idnaan muuqanina.
Siyaasiyiin ma lihin. Arrimaha arrimo siyaasadeed iyo arrimo sukuurti gacanta la gala dawlaada u daynaa. Wixii dawladda soo dhaafana xildhibaanay beeluhu leeyihiin, xildhibaanada ka hadla wixii beeshooda lid ku ah, wixii shaksiyaadaan ka hadlaynaa. Annagu danta caamkaan ka hadalnaa ee wixii shaksi shaksi ah beelbeel baa loo xaliyaa, ama security dawladeed la xiriira ama siyaasad la xiriira. Annagu siyaasiyiin mayna, siyaasadaan dhisnaa. Saa awgeed anigu aanu kutayno dawladda xaq uma lihin, laakiin si dadban baanu kugu sheegnaa. Shacabka u arkana ma nidhaahno. Wax badanna way naga qaataan, wax badanna dee waa naga diidi karaan. Laakiin arrimaha aad sheegtay, laba dhagax dhagax iyo gabadhan iyo, waa arrimo siyaasadeed, waa arrimo security. Waana xildhibaanadii baana ka hadlay, odayaashii dhaqanka ee jifooyinka ka hadlay.
Intaasba waxaa laga waayay.
Marka waxay u taallaa macnaha annagu mar haddii laga hadlay in 130 ka hadlaan annagu shardi maaha, laakiin si dadban iyo si toosan aan ugu hadalnaa. Laakiin dawladda marna in wax laga sheego ama wax loo dhibo ma rabno. Dawladdana waxaan leenahay ammaanka dadka iyo nabadda dadka iyo disbudhiska iyo doorashada idinku ka saaran yahay, doorasho xor iyo xalaali ha dhacdo si dal nabdoon la helo. Haddana leenahay ma garat.
Waa mahadsantaha, waa kuusoo gabagabaynaya. Waxaa jirta ballanqaad uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hor inta uusan madaxweyne waddanka ka noqon oo ololaha ku jiray u sameeyey dhaqanka, oo ahaa in odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed la ogaan doono, mushaari laga dhigi doono, dowladdu daryeel ay ka heli doonaan. Ma idinla fuliyo ballanqaadkaas?
Hal bacaad lagu dhisay wey. Annaga oo guddiga xiriirka duubankoon anigu hogaamaya hor fadhiisanay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, way maqlay hadda ma nabaayo. Wuxuu yidhi la idinma baahna, la idinma baahna, waad noo baahan baan ku nidhi. Baahidii baan hadda taagan. Wuxuuna tara daayaaye, wuxuuna tarin haba yaraatee runtii madaxweynaha iyagu ma jiro. Laakiin annagu adaa su-aashaas uga jawaabaya, haddana runta u sheegaan rabaa. Isaga ayaana ballankaasi qiyaamaha la weydiinaya, maxay isagaa mas-uulkii qaranka ahaa iyo ful caada inan caada kala mas-uula, isaga taas u taallaa. Annagu waanu nool nahay, waan dhaqannahay, baabuur baan wadanaa, guryaan ku jirnaa, tol baan leenahay, qaraabaan leenahay, dad baan leenahay, waan nool nahay. Mar walba waana noolaada. Hadday walba walmanagadana annaga dalka dhaqan u ah, hadda joogta annaga dhaqan u ah. Laakiin dhaqannimadii ninkii nagu tixgelin waaya isagaa tegaya, annagu waa joognaa intii haddaan geeriya la qaadin.
Waaye marka waayadii dambe aad baa loo beegsanaya odayaasha dhaqanka, oo gaar ahaan kuwii ergada wax ka ahaa ama soo xulay. In badan oo ka mida waa la dilay, qaarkood waa carareen, qaar Al-Shabaabaa u yeeray. Sanadkan dhiiranaantiina iga warran, waa intee?
Annaga 133-kii shabaabna uma yeedhin, shabaabna umayna tegin. Shabaab waa wiilal dhalinyaraa oo aanu odayaasha ama mucaarad iyo muxaafid iyo anagu odaybaan horta u nahay. Annagu mataqaanaa nabadin cid noogu dirtay oo tidhi shabaab nala nabadsiiya iyo cid nala nabadsiiyana ma jirto. Annaguna ma aanaan doonanin haddaan laba qul hubaysan oo aan rabin oo aan dhexgalana odhan ma aanaan jirin. Taa halkaa igaga xid, annagu cidna waxba ka sheegi mayno. Laakiin annagu waxaanu diyaar u nahay security-ga dalka, dib u dhiska, nabadeynta, qaran dhisida. Waanu soo dhisnay ilaa Carta mushaar haba yaraata 1000 shilin noolama diray. 25 baa god galay baa ku iri.
Goorma wey marka ilaa intee ka soo bilowdaa 25-ka?
Kamid ahaa waxaa 75 baa dad galay oo ergooyinkii ah waxay u galeen nin weyn ka hagacadeen labada waa garanaysaa waxay u galeen. Marka waxaa weeye dawladda ka tacsiisana ma jirto. Haddana dawladaha dhalan doonaan insha Allah liiskoodii iyo magacoodii iyo taariikhdoodii waan wada haynaa insha Allahu tacaala. Waxaanaanu rajaynaynaa in aanu mustaqbalka xuquuqda aqoontii ay ka dhinteen ee qaranka Soomaaliya raggii soo dhintay ahaayeen inay cawilba helaan, kuwa noolla insha Allahu tacaala helaan baan dawladaha soo socda ka rajaynaynaa.
Waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambayso, dad badan oo Soomaaliyeed abaal bay idiin hayaan, waxaad gasheen baa la ogyahay, waxaad qaban doontaanna waxa weye rajo weyn baa laga qabaa. Laakiin waxaa jirta qayb ka mida bulshada Soomaaliyeed ee aad odayaasha u tihiin oo aragti ama dhaliil idiin qaba. Waxaa idinkula eedayaa dadka aad soo xushaan ee baarlamaanka ee wiilashiina ah ama beelaha matalaya inaydnaan ka fiirinin qofka muxuu dadka u qaban karaa, oo aad ka eegtaan ehelnimo, saaxiibtinimo ama dan gaar ah. Sanadkan waxaa ma laga dhammaan doonaa?
Horta qof mas-uul eedba waayo ambiyadii Ilaahay oo Nebi Maxamed ugu fadli badnaaba isagoo la caayayo oo la eedeynayo oo qaniimadu qaybinayo lagu aflagaadeynayo qaar dadkii kamid yihi uu marka asxaabta qaar joogay ayuu horta nin mas-uuli eed waayo maayo, ma garatay, darajo kastaba hayo, taas waa qodob. Waana u dul leenahay in waxaanaan ahayn waa laamaxkay qaataan kanay qaataan qashigaas waan ogahay, mana qaadano mana waxaysano run ahaantii. Ko soo xulidda haddaa timid, annagu sanadkan waay arag baanu nahay, kuwii hore dee ubad rag wanaagsan baanu arkayna, wax badan way qabteen, waxaan qaloo iska qaldami karaan. Hadda haddii naloo haddana waxaanu doonaynaa xubinta kursiga lagu tartamaya iyo kuwa ku tartamaya inay xor iyo xalaal ugu tartamaan, ninka ugu nadiifsan ama gabadha ugu nadiifsana inaanu soo saarno ayaa naga go-an isku dhaarsanay annagu.